Gabadhan iyo reer Hargeysa hawshoodu way daba dheeraatay. Waan soo gebagabaynaynaa gabadhan. Hal qodob baynu odhanaynaa. Reer Hargeysa iyo laadariska hal qodob baynu odhanaynaa. Dadka social mediaha isticmaalana hal qodob baynu odhanaynaa. Adiguna qodobkaaga comment nagu dhe. Sheekadu waxay ka bilaabantay gabadhan oo video duubasa. Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa gobolada waqooyi. Iminka anu haddaan idhaahdo gobolada waqooyi, macnihii waxaan uga jeedaa bay noqonaysaa Hargeysa Soomaaliya. Eeg hadda, Hargeysa waa magaalo ka mid ah Soomaaliya. Somaliland wax la idhaha ma jirto, saasaa loo fahmayaa. 30,000 oo qof oo reer Hargeysa ayaa report gareeyey Facebookeeda locationka markay eegtay. Isku soo wada duubo, awlaadul caasima waxaa tihiin hoygii murtida. Sidee wax u dhaceen lama idhaayo, sidee loo xaliyaaba la idhaa. War heedhe, gabadhani horta waa gabadh. Midda kale, macallin bay Hargeysa ka haydo, waa egas reer Hargeysa. Macallinkuna ixtiraamku mudan yihiin waad garanaysiin. Gabadhaas bartaa ha lagaga baxo, wixii hore way dhaceen. Iminka waa barye Rabadaan. Haddii aanay jirin qadiyadda Somaliland waxay kaga soo horjeedo ama nacayb ay u qabto oo jirta ama Hargeysa ay wax ka sheegayso, bartaa ha lagaga baxo, gabadhaas faraha laga qaado. Gabadhanna waxaan leenahay, horta hadalkeeda waxaa ka mid a
Oo waxa laygu haystana wax kale ma, waxaa lay khasab ilowba ilow Somaliland khasab kusoo xayaasiiya, waqooyi khasab kusoo xayaasiiya.
Horta hadday cidi ku tiraa Somaliland soo xaysiiye ama Hargeysa soo xaysiiy, cidda ku tiri ayaa kaa qaldan. Waayo, Hargeysa caasimadda iyo Somalilantu youtuberadeedii iyo tiktokeradeedii iyo Facebook yahanadeediiba ayaa meel ay kala maraan la. Waxaan ku leenahay, walaal, horta gabadh baa too, gabadhnimaanu kugu jecelnahay, nu kugu taageeraynaa. Midda labaadee, macalimad baabad laandarka ka hayd oo Somaliland Hargeysaad macalimad ka hayd. Macalinimana waanu kugu sii jecelnoo. Qofka macalinku ixtiraam gooni ayuu mudan yahay, hadduu gabadh yahayna kaba sii daran. Social mediaad ku jirtaa, videoda duubta waxaa ka mid ah vloga. Wixii dhiiqo iyo qadiyada ah iska ilaali, hore u soco, meel sare gaadh. Wixii kaa soo gaadhay caasimadda iyo Hargeysana waanu kaa raaligelinaynaa. Dadka social mediaha laba un kala doorta. Eeg hadda, haddaad Facebooker tahay iyo haddaad youtuber tahay iyo haddaad tiktoker tahayba, laba mid unbaa loo kala baxaa: inaad noqoto qof caadi oo waxa uu soo gudbinayo qadiyadaya cid ay isqabsadaan iyo meelo lagu qabsada iyo commenti laga caayo iyo report iyo waxaasi ka madax bannaan oo ummadoo dhan u dhexeeyo, dee wuxuu doono soo gudbiyo, meeshuu doono maro oo xora inaad noqoto, iyo inaad noqoto qof dhiiqaysta oo meesha uu jooga ku kooban una adkaysta. Dee ileen qadiyada iyo arrimuhu faraha la galay, ciddii commenti ka soo cayda iyo ciddii soo reporta iyo ciddii wax ka sheegtaba u adkaysta.
Maanta reerkiina haysatay, maxaa ku haysatay reerkiina? Maxaa jira?
No, reerka waa ku kacsanaya, wallahi bilahi saaxib.
Maxaa ku haystaa reerkiina?
Reerka waxaa u malayn jiray dadka aanan ka dhalan bas inay uqdad geliyaan, kuway ka dhashay xataa uqdad waa geliyeen, ana xataa uqdad ay geliyeen, saaxiib.
Maxaa dhacay? Soo bax, soo wada bax, waa caadi. Haddaad wixii sheegtay caadi ood noqonsa. Maxaa jira? Maxaa dhacay?
War haddaan ammaano, hees u soo qaada, heestan dhiiggeeda ma lahid, iska dhig aa lagu leeyahay. Haddaan ka xishoodo waa lee caynaa, jilicsan, sheegashada, jaram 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 jaram, balaaye taxan, caytintooda wax ka fool xun ma arkin.
Haye.
Walaal, game ima ciyaaraan, waa aragtaa gamekayga Soomaaliya ay ciyaarto, weligay hal iyo labaan ka arkaa oo sanadkii mar hay hay isoo dhahay, kumana haysto, ma fahan? 1 milyanaan gaari, xataa wax hambaliyo isoo dhahay oo qaraabada ma arkin. Iska daa wax xalfad ii qabta, inta iga dhig, wax xalfad ii qabto oo Ingiriiska igula nool iska daaya, wax xataa comment hambaliyo igu soo qoro ma arkin. Soomaalidaas ayay camirta. Markaasaa waxaa leeyahay, walaal, tolkaan baa difaacay. Maxaan difaacaa? Anaaba victim ebe, anaaba dhibano ebe, anaaba dhibano ebe, maxaan difaacaa? War maalin walba ay caysaan, maalin walba ay aflagaadaysaan. Waa hooyadaydu xataa waayeel ah, sariir saaran, waa idinka fakan ways, asalada aabbahaada iyo hooyadaada wasa ay leedihiin. Haddana anigiya waxay leedihiin difaac, habartiin ha idin difaaco, inabadgeliya.
Laakiin
Warkayga ma cadaysan noocan.
Dadka qaar baa kule marka hore horta bal dariiskaaga si fiican ugu faan bay kule dadka qaar.
Yaa.
Macnaha inaad faantid baa rabaa. Ka hor intaanan macnaha adiga lagu soo dhaweyn, waa inaa marka hore faantaa, saasay kuleeyihin.
Walaal, go'aan gaara, agtiina aan ka qaday, toos ah adreeskeyga u sheegta Drisle.
Ninka waa lasoo wacay markuu qabiilkiisa ka hadlay, ma aragtaa? Mise anuu ba u meleeyey, mise anuu ba igu dhegsan yahay khadku, ma anuu iga xun yahay mise dhankiisa waa?
Dirisle, maxaa tiri? Dirisle, maxaa tiri?
Kool baa kusoo galay, waxaan ku yidhi dadka qaar waxay ku leeyihiin adriiskaaga saxda ah sheego, macnaha ku soo faan de, reerkan ku faan, saasay dadku ku leeyihiin macnaha.
Dirislow.
Maalintooda haddaan ka qayb galay 18 May kow, maalmaha munaasabadaha haddaan xusay, markaan tolka arko, kii aan arko qadada shaaxa fadhiga haddaan ugu kaco, intaas ka badan faanka maxay rabaa inaa cayta ma aha? Oo tolkaada ku faan. No, tolkaada ku faan. Waagii hore waxay ahaan jirta tolkaada sooriyey, moogtahay, ixtiraam, respect c. Hadda laakiin tolkaada ku faan waxay noqotay, Drislow, wax cay.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya. Waxaa la rabaa anaa ku fahansiinaya.
Haye.
Eeg, markii dhibaatooyin dhacaan, waa aragtaa u malinayaa, waxaa la sameeyaa loogooyin. Loogooyinkaas qaraabadoo dhan baa loo diraa. Waxaa la rabaa loogooyinka adi laftirkaagu in aad soo saaratid dee meelahan ay isticmaashid dee iyo Facebook iyo Snapchatka iyo meelahaas. Waxaa la rabaa haddii ay dhibaata dhacdo in aad meelaha mic laga qaadanayo soo kortid oo hadashid oo dadkaaga difaacdid. Saa adi ma samaysaa? Ma samaysaa taas ma?
Walaal.
Intaa ma samaysaa?
Loogada adi
Horta adi ma samaysaa? Intaa ma samaysid soma intaas adi?
Mid baan kuu sheegayahay, saaxiibow, hal mid, Drislow, dhegeyso. Dadka is haysto ma taqaanaa horta? Dadka is haysto.
Haysta mahaba, caadi ahaanta, caadi ahaanta.
Horta hadalkaa dhamays. Dadka is haysto horta ma taqaanaa, Drislow? Soomaaliya iyo Somaliland is haysto. Soomaaliya hooyadeyda macaan kasoo jeeda, dhegeysa, dhankaana abeegaa kasoo jeeda, dhexdooda ma iqaaday walaalkii? Afaaraas maba geli kara ama businessman ganacsada ahay walaalkii. Barnaamijkaas ma geli kara aniga.
De laakiin eeg, adigoo businessman sponsor
Qaataa adiga, hooyadeeda mee ku qaataa? Ma xishootid ma, Drislow?